Bay duniduna ila sii durkaysaa.
Ciidamada difaaca Tigreega ee TDF ayaa la wareegay magaalada Debre Tabor oo gudaha u galay, sida uu wariye goobjoog ah oo jiidda hore ee dagaalka ku sugan ila soo wadaagay. Waxaa kale oo ay ciidamada difaaca Tigreegu gacanta ku dhigeen magaalada Kimir Dingay, kadibna waxay isu qaybiyeen saddex garab oo qaybi xoojinayso ciidamada dul fadhiya magaalada Dhase, qaybina cagta saartay wadada Bahardar, halka qaybta saddexaadna ay u jihaysatay dulkaas iyo Gondar oo ay ciidamo shalay buraha Guna ka dhaqaaqay uga sii horreeyeen. Qabsashada magaaladan Debre Tabor iyo dhaqaaqa ciidamada difaaca Tigreega ee TDF ee dhinaca Gondar ayaa la sheegayaa inay Abiy khalkhal ku abuurtay kuna khasabtay inuu dalka uga baxo dhanka Eritrea, maadaama qorshaha hogaaminta ciidamada Tigreegu yahay in marka ay qabsadaan magaalada Gondar ay toos rokeedyo ugu garaacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, si ay Abiy uga hor istaagaan inuu garoonka ka duulo, maadaama uusan gaadiid kaga bixi karin waddanka oo xuduud waliba u xidhan tahay. Ilo wareedyo ayaana sheegaya in bixitaankiisan uu Eritrea u kicitamay ay daaran tahay taxadar iyo cabsi uu ka qabo in mar hadday TDF Debre Tabor soo dhaafeen inay Gondar kasoo duqeyn karaan Addis Ababa, sidaas darteedna uu ka hortag iyo taxadar sameeyey si aysan xayiraadi ugu dhicin dhowaan. Ilo wareedyo kale ayaa iyaguna shaacinaya inuu Abiy ka dhuumanayo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabishan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, oo socdaal kusoo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Waxaa iyaguna bartamaha deegaanka Canfarta kasoo gudbay oo dhanka caasimadda deegaankaas ee Samara u jihaystay cutubyo ciidamada difaaca Tigreega ka mid ah, kuwaasoo la siiyey qorshayaal iyo istaraatiijiyado cusub oo dagaal oo u sahlaya inay durba si buuxda gacanta ugu dhigaan guud ahaanba deegaanka Canfarta, maadaama oo ay shacabka Canfartu 100% taageersan yihiin halganka ciidamada Tigreega oo ay ka garab dagaalamayaan jamhadda hubeysan ee Canfartu, islamarkaana ay xubno hogaaminta ciidamada Canfarta ka mid ah la jiraan. Waxaad moodaa in qorshaha la qaatay ee labada toddobaad in lagu soo afjaro ah kooxda PP inuu saxdii yahay marka aad eegto guud ahaan istaraatiijiyadaha cusub iyo dardargelinta horsocodnimada ciidamada TDF oo si xawli ah u socda, iyagoo aan ku koobnayn meel qudha ah balse ka dagaalamaya jihooyin kala duwan oo gudaha labada deegaan ah, gurmadkuna isaga soo gaadhi karo. Dhanka kale, maxkamadda Abiy ayaa amar ku bixisay in booliska federaalku uu soo qabto Dr. Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha deegaanka Tigray iyo xubno kale oo ururkiisa TPLF ka tirsan, kuwaasoo uu Abiy horey ugu eedeeyey inay argagixisan yihiin. Xubnahan ay maxkamadda Abiy waaranta u jartay iyo inay boolisku soo qabtaan ayaa gaadhaya 41 xubnood oo dhammaantood xubno ka ah ururka TPLF. Ma jiraan meel dheer, waddankana kama maqna, mana aha xubno dhuumanaya oo gabaad ama duurka ku jira ee waa xubno u talinaya shacab ka badan 5 milyan oo qof oo si uu Abiy u tirtiro shantaas milyan uu dagaal cir iyo dhul ah ku qaaday, xasuuqay, kufsaday, bililiqaystay, gowracay oo go'doomiyey muddo 8 bilood ah, una casuumay wadamo shisheeye inay la xasuuqaan, balse ugu dambeyn ka tab iyo xeelad badnaaday, dagaallo culus iyo gulufyo isdaba joog ah oo ay ku qaadeenna kaga furtay deegaankoodii uu 8da bilood silcinayay, islamarkaana shacabkooda ka xoreeyey dulligii uu ku hayay, dhan walbana kaga itaal roonaaday oo jebiyey dhammaan ciidamadiisii, kuna kalifay inuu maanta deegaamada dalka maleeshiyaadkii joogay tabar bido, uguna baaqo shacabweynaha Itoobiya inay qoriga wada qaataan si ay kursigiisa u difaacaan. Haddaba Dr. Debretsion ayaa maxkamadda Abiy ugu jawaabay si jees jees iyo cilaaqtan ah, isagoo u tusaya inuusan meesha waxba ku haynin Abiy, maxkamadda uu amrayna uusan taabacsanayn oo ay maxkamad shaqsi tahay. Wuxuuna yidhi Dr. Debretsion: "Waxaan codsanayaa inay i cafiso maxkamaddu, maadaama oon ka soo daahay wakhtigii la ii qabtay oo aan jidka ku soo jiro, islamarkaana ay jidka xaalad xumi ka jirto, la iguna daro wakhtigii la i siiyey muddo toddobaad ah."
Waxaa intaas dheer in madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aganyow Tashaagar uu ku dhawaaqay in ciddii hub ka furata ciidamada TDF, noocuu doonaba ha noqdee, inay ciddaasi hubkaas iyadu iska leedahay. Hadalkaas oo ka yaabiyey siyaasiyiinta dalka iyo beesha caalamka, kuna tusaya heerka Itoobiya maanta xaalkeedu marayo. Isku soo wada dubo, waxaa bartamaha badweynta siyaasadda baxaadegaya markabkii ay saaraayeen kooxda PP ee Abiyi kabtanka ka ahaa, kadib markuu markabkii ay saaraayeen saliidda batroolka iyo biyaha isku daray, hirarka badweyntuna qarqiyeen, kaasoo waqti xaadirkan taagan quus iyo inuu kula haligmo bartamaha badweyntaasi, iyaga oo ku sugan goob aysan gurmad iyo gargaar toona ka helaynin oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ah. Waxaana u baxaysa kooxda PP heestii ahayd